Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Galay ardayda dugsiyada sare, maanta waxaynu qaadanaynaa waa chapterkeenii koowaad ee inoo soo socday, cashirkiisii toddobaad, waa lesson 7. Waxaynu dhiganaynaa maanta waxa weeyaan, haddii Ilahay dhaa, waa multiple angleska. Multiple angleska waa double angleska iyo half angle formula. Waxaynu ka bilaabaynaa waxa weeye double angleska. Double angles: from the sum and difference formula of cosine and sine, we can set double angle formulas. Waxaynu soo dhiganay sumka iyo difference formulaga, horeynu soo dhiganay sinka iyo coska. Inagoo ku adeegsanayna waxaynu kasoo saari doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, the double angle formulas. Double angle formulaska keena koobaad wuxuu noqon karaa if we are given sin two theta. Haddii layna siiyo sin two theta, waa double angle weeye, waa sin of double theta. Waxaynu u kala saaraynaa waxa weeyaan sin of theta plus theta waa two theta baynu saa nidhi. Markaa formkan ay u qorantahay waxa weeyaan sin alpha plus beta, oo aynu hore usoo dhiganay formkeedii kii inoo ahaa. Waxa weeyaan sin alpha plus beta waxaynu ku furfuri jirnay waxa weeyaan sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta baynu saasaynu u naqaanay markaa. Laakiin in this case waxaa isleeg alphihii betadii way isleegyihiin oo labaduba waxay noqonayaan theta. Haddaynu halkan furfurno marka wuxuu noqonayaa waxa weeyaan sin theta oo halkii hore ah times cos of theta, the second angle, plus cos of theta oo angleka hore coskiisa ah times sin theta oo angleka dambe sinkiisa ah. Halkan waxaynu garanaynaa waxa weeyaan sin theta cos theta iyo cos theta sin theta we can add, waa like terms. Oo haddii aynu haysano waxa weeyaan x y plus y x, we can add them. Waxa weeyaan x y plus x y waa two x y. In the same reason, tan waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan two sin theta cos of theta. Intaa waxay noo soo baxay waxa weeyaan sin two theta wuxuu noqonayaa waxa weeyaan two sin theta cos theta, waa two sin theta cos theta. Oo imka haddii layna weydiiyo formkan oo kale, haddii laynoo qoro sin of two a oo kale, waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan two sin a cos a. Marka waxa weeyaan two sin a cos a, inagoo formkaa raacayna ayaynu saa u qori karnaa. Waxaynu ku xigsiinaynaa waxa weeyaan the cos sin of double angle. Kaasi waa kii koobaad. Ka labaadna aynu eegno. Ka labaad waxa weeyaan cos two theta, waa cos of double angle. Waxaynu u kala saaraynaa using the sum or difference of cosine. Waxaynu leenahay waxa weeyaan cos theta plus theta. Coska markaynu raacaynay compound angle formulaska ama sum or difference, wuxuu ahaa cos cos minus sin sin. Formku ku furfurmi jiray waxa weeye labada cos gaar baa laisku raacin jiray. Halkan hadday plus noqoto waa minus sin sin of theta sin theta sin theta. Laakiin waxaynu garanaynaa in anglekeeni uu inoo yahay halkii alphihii theta, betadiina waa theta. Halkan theta imanaysa, halkaana theta. Cos theta iyo cos theta, we can multiply them. Dabeedna waxaynu odhanaynaa x times x waxay ahayd x square. Cos times cos waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan cos squared theta. Sin times sin waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan sin squared theta. Therefore cos two theta wuxuu inoo leegyahay intan. Markaa waa cos squared theta minus sin squared theta. Waxaynu soo proof garaynay waxa weeyaan cosinki double angle-ka oo cos two theta waxaynu helnay cos squared theta minus sin squared of theta. Waxaynu formula labaad baynu soo saari karnaa oo cos two theta yeelanay, inagoo ka faa'iidaysanaynaa the Pythagorean identities. From Pythagorean identitieskii aynu hore usoo aragnay ee ahaa identities, waxay ahayn cos squared of theta plus sin squared theta waxay inoo leegaan jirtay one. Haddaynu subject formula sin squared theta ka dhigano, waa one minus cos squared theta. Inagoo intan qaadanayna ayaa waxaynu ku bedelaynaa meesha ay sin ku taallo in formula one. Dabeedna waxaa inoo soo baxaya waxa weeyaan cos squared theta minus, waxaynu bedelaynaa waxa weeyaan sin squared theta, waxaynu ku bedelaynaa formuladan aynu kala soo baxnay Pythagorean identitieski, oo waxaynu odhan karnaa waa one minus cos squared theta. Removing the brackets, waxaynu ka saaraynaa waa bracketska.
Markaynu bracketka ka saarayna, dee negative sign baynu ku dhufanayna. Waxa weeyaan cos square theta minus one plus cos square of theta. Waxaynu isku geynaynaa the like terms. Like termsku waxa weeyaan cos squared plus cos squared. Waxaa inoo soo baxaya waxa weeyaan two cos squared theta. Waa two cos squared theta minus one. Waxaynu helnay formula labaad oo ay leedahay cos two theta. This is the second formula uu yeelanaya markaa cos two theta. Waa two cos squared theta minus one. Taasina waa formuladeenii labaad uu leeyahay cosku. Markaa waxaynu haysanaa coskii. Markaa formuladan iyo tan intaba waan isticmaali karnaa. Waxaynu kasoo heli karnaa formula saddexaad, third formula, inagoo one isticmaalayna. Halkii aynu sinka ka bedelnay ayaa waxaynu bedeli karnaa, muxuu aha, cos squared theta, oo waxaynu subjectka ka dhiganaynaa halkii aynu sinka ka dhiganay coska. Dabeedna cos squareka ayaa waxaynu ku bedeli karnaa one minus sin squared theta. Dabeedna formula saddexaad oo cosku uu leeyahay ayaa inoo soo bixi karta oo noqonaysa sidan iyaduna. Halkan ayaynu ku qori doonaa formulada saddexaad. Waxaynu garanaynaa waxa weeyaan from the Pythagorean identities in cos squared theta uu leegyahay one minus sin squared theta. Inagoo ka faa'iidaysanayna rulekaas, waxaynu bedelaynaa in one cos squared ayaynu bedelaynaa. Markaa in equation one ayaynu ku bedelaynaa cos squared. Intaas waxay noqon doontaa waxa weeyaan one minus sin squared theta, oo halkii coska aynu dhignay markaa minus sin squared theta, minus sin squared theta. Halkana waynu simplify garaynaynaa, waa fududaynaynaa. Waxaynu u fududayn karnaa waxa weeyaan haddii aynu haysano x square minus x square minus x square, waa minus two x square. For the same reason, tanina waxay noqonaysaa one minus two sin squared theta. Formula saddexaad oo uu cos two theta leeyahay ayaa inoo soo baxday. In double angle formula, cosinka wuxuu yeelanayaa, taasi waa cos two theta, tanna waa cos two theta un, taasina waa cos two theta un. Saddexdaa formulaba waxaa iska leh cosinka double angleka. Saddexdiisii formulo waa kuwaas. Waa halkaa haddaynu kasii soconno, waxaynu eegi karnaa ma coska double angleka unbaa twice of any angle haddaynu isticmaalayno. Sidanaynu odhan karnaa, haddaynu extra example not in the book qaadano, example aan buugayna ugu jirin, haddii aynu naqaanay in cos two theta ay inoo leeg tahay cos squared theta minus sin squared theta, we can express cos 60 degree baynu u qori karnaa formkan oo kale. Cos 60 degree waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan it is the same as cos 2 times 30 degree. Marka waa cos 2 theta, theta wuxuu inoo yahay 30 degree. Halkii baynu ku bedelaynaa marka theta uu inoo yaalay intani. This is the same as cos squared 30 degree minus sin squared 30 degree. Saa waynu u qori karnaa. Haddaynu doonno, waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan cos 60 degree oo inoo ah cos 2 times 30 degree. Waxaynu qaadan karnaa formuladii labaad ee formkaas ahayd. Waxay ahayd two cos squared theta minus one. Ta waxaynu u qori karnaa waxa weeyaan two cos squared 30 degree minus one. Waa formuladii saddexaad ee coska double angleka. Marka tan iyo tani same answer bay soo saarayeen, values ku mid ah. Third formula waxaynu odhan karnaa cos 60 degree oo aynu nidhi wuxuu noqon karaa double of 30. Waxaynu raaci karnaa iyadana this formula oo inoo ah one minus two sin squared theta, laakiin theta in this case waxaynu u qaadanaynaa waa 30 degree. Wuxuu noqonayaa waxa weeyaan one minus two sin squared of 30. Formuladan valuegan iyo valuegan iyo valuegan intuba waxay noqonayaan cos two times 30. Cos two times 30 oo inoo noqonaya cos 60. Marka wuxuu inoo noqonayaa waa cosine of 60 degree buu noqonayaa, cosine of 60 degree. Waayo, waxaynu eegi imika haddii laha yidhaahdo trigonometry ratios of 3 alpha. Trigonometric ratios waa trigonometric functions of angles formkoodu yahay three triple angleska. Waxaynu soo saari doonaa sin 3 alpha waxay noqonayso sidan aynu doubleka oo kale u soo saarnay. Dabeedna idinku waxaad soo saari doontaan haddii la yidhahdo cos 3 alpha.
Tan aan inagu ka shaqayno, waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan, u kala saari mayna sidii doubleka sin theta plus theta, ee waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan sin three alpha plus alpha. Dabeedna waxaynu ka faa'iidaysanaynaa compound angle formulihii sinka. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan sin three alpha oo lagu dhuftay cos alpha plus cos three alpha oo lagu dhuftay sin alpha. Sidii aynu ku horeba usoo proof garanay si lamid ayaynu qaadanaynaa. Sorry, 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 halkaa waxaynu ka dhiganaa waa two alpha. Instead doing this, waxaynu ka dhigan karnaa, waan qaldanay, waa two alpha, waayo three alpha waxay noqonaysaa waxa weeyaan two alpha plus alpha. Waxaynu garanaynaa from the double angle formula, kan waynu garanaynaa valuegiisa, oo waxaynu ka dhigan karnaa double angleskii wuxuu ahaa sin two alpha cos alpha, oo sin two theta ayaynu soo saarnay inay tahay sin two theta waxay ahayd two sin theta cos theta. Tani waxaynu haysanaa coska double anglekaa saddex formulo, laakiin tii inoo muhiima ayaynu qaadanaynaa. Haddii aynu taynu doonaynu qaadan karnaa. Marka ta waan qaadan karnaa tii ahayd cos square theta minus sin square theta. Formuladii kale two cos square kahayd waynu qaadan karnaa, tii formka ogeedna waynu qaadan karnaa, laakiin aaba aynu qaadano, qofku tuu doonu qaadan karaa, laakiin aynu inagu qaadano one minus two sin squared theta inaynu ku bedelan karnaa halkaa. Markaa labadan ayaynu ku bedelaynaa valueskan, oo iyagu waa double laakiin single baanu bedelaynaa. Markaa single angles ayaynu ka dhiganaa, single angles. Halkaa haddaynu bedelna, waxaynu ku bedelnay waa two sin alpha cos alpha. Waxaynu ku bedelaynaa double anglekaasi waxa weeyaan two sin alpha cosine of alpha lagu dhuftay, waxaa kusii dhuftani waxa weeyaan cos alpha cosine of alpha oo meesha inoo yaalay. Markaa waa cos alpha. Waxaynu u geynaynaa waxa weeyaan two cos two theta ama cos two alpha. Waxaynu ku bedelaynaa intan isagana, oo waxaynu ula baxnay waxa weeyaan one minus two sin squared alpha. Waxay noogu dhufsani waa sinkaas oo meesha inoo yaalay, waa sin alpha. Halkaa markaynu joogno, wixii product ah baynu isku dhufan, bracketskana waxbaynu ka saari doonaa. Intan buluugii waa kaa bedelkeesii, intaa casaankiina waa intaa bedelkeedii. Halkan waxaynu isku dhufan karnaa waxa weeyaan two sin alpha iska joogta markaa, laakiin cos alpha times cos alpha will gonna be cos squared alpha. Halkana waxaynu ka saaraynaa, removing the brackets, sin alpha times one waxa weeyaan sin alpha. Sin alpha times two sin squared alpha waa two sin cubic alpha. Halkaa markaynu joogno, waxaynu bedeli karnaa waxa weeyaan kanaynu bedeli karnaa, oo waxaynu garanaynaa from the Pythagorean identities cos squared theta waxaa lagu bedeli karaa one minus sin squared alpha, waayo waxa weeyaan sin squared alpha plus cos squared alpha one bay ahaan jirtay. Marka intaas ayaynu iminkana kaa ku bedeli doonaa. Halka waxaa inoo yaallaa waxa weeyaan two sin alpha, laakiin waxaynu bedelaynaa cos alphahan oo aynu ku bedelayno one minus sin squared alpha. Kan isaga taaban mayna, kaasina sidiisa ayuu inoo ahaanaya. Oo halkan waxaa inoo joogayaa waxa weeyaan sin alpha minus two sin cubic alpha. Halkaa markaynu joogno, bracketka ayaynu intan ka saaraynaa. Markaynu bracketka ka saarayna, two sin alpha marka one lagu dhufto waa isbedeli maayo, waa two sin alpha. Two sin alpha markaynu sin squared alpha ku dhufano waa two sin cubic alpha plus sin alpha minus two sin cubic alpha. Like termska ayaynu isku geynaynaa, collecting the like terms. Like termsku waxa weeyaan sin alpha waxaa loo geyn karaa two sin alpha. Two sin alpha cubicna waxaynu u geynaynaa two sin alpha cubic. Halkaa waxaa inooga soo baxaya in wixii aynu doonaynay inaynu proof garayno ee ahaa cos three sin three alpha, sin three alpha inay noo noqonayso two sin alpha plus one sin alpha waxay noqonaysaa three sin alpha minus two sin alpha iyo minus two sin cubic alpha iyo minus two sin cubic alpha waxay noqonayaan four sin cubic alpha. Markaas sin three alpha formula intan ayaynu kusoo proof garaynay. Proofteedii waxaa idinka laydiga tegayaa inaad soo proof garaysaan oo aada u qaadataan class activity. Proof that in cos 3 alpha ay leeg tahay Four cos cubic alpha minus three cos alpha. Taas ayaad qaadan doontaan markaa oo ka soo shaqeyn doontaan. Halka aynu kaa kaga soo baxna, marka waxaynu eegeynaa multiple angleska oo ah half angle formulaygii, half angle formulaygii. Multiple angleska half angle-ka markaynu doonayno, waxaynu ka faa'iidaysanaa with the help of sum or difference identitieskii ayaa waxaynu angleka thetaha u qori karnaa theta divided by two. Aynu ula baxna markaa half angle formulae, laakiin buugga waxay noogu qoran the multiple angle oo double double and half angle formulas, laakiin aynu half angle formula ula baxno. Buugga titlekiisu waa isku mid un weeyaan. Waxaynu hore usoo baranay, we know that in sin 2 theta ay inoo tahay 2 sin theta cos theta. Maadaamaynu garanayno waxa weeyaan sin 2 theta inay inoo leeg tahay 2 sin theta cos theta, oo angleka halkan yaalla uu kaa double kaa oo laba lagu dhuftay uu yahay, sorry, ka halkan yaalla kani wuxuu noqonayaa ka halkan yaal oo laba lagu dhuftay. Hadday halkan 15 iyo 15 noogu qoran tahay, halkani waa two times 15 oo 30 buu noqonayaa. Waxaynu halkaa ka garanaynaa inaynu odhan karno sin theta, oo haddaynu kan half laba u qaybinaynu theta ka dhigno, ka halkan yaallaa wuxuu noqonayaa kaa oo laba loo qaybiyey. Markaa sin theta waxay noqon kartaa two sin theta over two cos theta over two. Waxaynu isticmaalnay waxa weeyaan oo aynu garanay thetayaasha halkan yaallaa inay yihiin ka halkan yaal oo laba lagu dhuftay. Marka kan haddaad theta ula baxdo, kani wuxuu noqonayaa theta divided by two, theta divided by two. Kaas halkaasaynu kaga bixi doonaa. Coskana aynu eegnay, iyadana waxaynu garanaynaa waxa weeyaan oo aynu hore usoo aragnay in cos two theta uu ahaa cos squared theta minus sin squared theta. Waa double angleska aynu markii dhaweed dhiganaynay. The same reason, haddaynu kan theta ka dhigano, kuwaasina waxay noqonayaan dividing two. Kuwa halkan yaallaa waa kan oo laba loo qaybiyey. Markaa haddaan kan ula baxo, markaa waxa weeyaan cos theta haddaynu nidhaahno wuxuu noqonayaa cos squared theta divided by two minus sin squared theta divided by two. Formuladii kale ee uu cosku lahaa waxay noo ahayd cos two theta in loo qori karo two cos squared theta minus one bay inoo ahayd. Marka halkaa inagoo raacayna, iyadana kani wuxuu noqonayaa anglekaa thetahii waa kanoo laba loo qaybiyey. Haddaynu marka halkan ka dhigano cos theta keliya, cos theta xagga waxaa inoo imanaya two cos squared theta over two, two cos squared theta divided by two minus one. Formula saddexaad ayuu coska double angleka lahaa, waxay ahayd cos two theta waxaynu ka dhigan karnaabay inoo ahayd one minus two sin squared theta. Haddii aynu halkan theta ka dhigano, reasonkii hore mid lamida ah, cos theta waxaa kale inoo leegaanaysaa one minus two sin squared theta divided by two. Angleskeenii oo dhan ee thetaha ahaa waxaynu u express garanay in terms of theta over two, in terms of theta over two. Halka inagoo raacayna ayaynu formulaskii half angle formulaiga kasoo qaadanaynaa. Meeshan waxaynu soo qaadanaynaa half angle formulaha caseka iyo caseka, labadaa ayaynu kala soo baxaynaa half angle formulaska sinka. Marka waxa weeyaan from the above formulae, from the above formulae, inagoo kuwaa isticmaalayna aynu xaggaa kusoo sheegnay oo uu ka mid ahaa cos theta equals two cos squared theta divided by two minus one, waxaynu doonaynaa inaynu cos theta over two ka dhigano the subject of formula instead uu subjectka iminka inoo yahay cos theta. One-kan ayaynu transferring ku sameynaynaa, this side baynu geynaynaa. Waxaa xaggan inoo noqonaysaa one plus cos theta equals two cos squared theta over two. Turning round the equation, tanaynu xagga hore soo marsan karnaa oo waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan two cos squared theta divided by two is the same as one plus cos theta. Formuladeena qeybtii dambe umaan soo horreysiinay, waxba ma bedelayna. Markaa in order to make cos theta over two the subject, we should divide two by both sides. Labada dhinacba two baynu u qaybinaynaa.
Waxay inoo noqon doontaa waxa weeyaan cos squared theta over two waxay inoo leegaanaysaa one plus cos theta. Taking the square root on both sides, labada dhinacba square rootka haddii aynu ka saarno, waxaynu helaynaa cos theta over two oo ah half angle-ka cosku wuxuu leegayay plus over minus square root of one plus cos theta calaam divided by two, sorry, divided by two, dividing each side by two. Halkan two baynu u qaybinaynay oo labadii dhinacba two baynu u qaybinay. Marka labadii dhinacba two baynu u qaybinay, aynu yar hagaajinaba. Halkan waxay noo soo baxay dividing each side by two. Markaynu nidhi xaggani waxa weeyaan one plus cos theta divided by two. Haddaynu square rootka labada dhinacba saarno, halkaa waxaynu ka helaynaa in cos theta divided by two uu noqonayo plus over minus square rootka. Xaggan markaynu saarno, xaggaasi waa plus over minus square root of one plus cos theta divided by two. Tani waa formuladii cosinka. Calaamadda uu qaadan doono waxaa determine garaynaya quadrantka uu angle-ka ku yaalo. Marka quadrantka uu angle-ka ku yaalo, adiga oo isticmaalaya formulada ahayd cos theta inuu ku leegyahay one minus two sin squared theta divided by two, waxaa lagaa doonayaa inaad soo proof garayso sin theta over two, sidii aanu coska uga dhigay the subject, inaad adiguna gaadho formuladaas oo ah adigaa proofta inta dhexdaa samayn doona. Idinka yaa laydiga tegaya, laakiin waxaan leeyahay sin theta over two oo half angle-kii wuxuu noqon doonaa isna plus over minus square root of one minus cos theta. Halkuu kaasi plusta ka aha, isagu waa minus, divided by two. Marka intan idinkaa soo proof garanaya idinkoo raacaya formulada. Halkan waxaynu ku haysanaa laba formulo oo ay leeyihiin double angleska coska iyo sinku. Marka double angleska coska iyo sinku, aynu examplekeena koowaad eegno. Ee waxaanaynu soo sheegnay doubleka iyo half angleska. Waxaynu eegaynaa waxa weeyaan example one inoogu yaala pageka la yidhaahdo 48. Waxaa lagaa doonayaa find the value, waa page 48, waa find the value of cos 15 using 30 degree only, adigoo isticmaalaya 30 degree only oon wax kale isticmaalahayn. Waxaynu isticmaali karnaa waxa weeyaan 30gani waa 2 times 15 degree, waa 2 times 15 degree. In other words, 15 kani wuxuu noqonayaa 30 divided by 2, 30 divided by 2. Marka mid baynu qaadan karnaa, waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan 30 degreegu, 15 degree wuxuu inoo yahay 2 times 30. Marka waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan 2 ama cos 30 degree, cosine of 30 degree, waa cos 30 degree wuxuu leegyahay 2 cos squared 15 minus 1. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa double angle formulihii inoo ahaa 1 minus kii inoo ahaa kaa weeye, kaasaynu qaadanaa 2 cos squared theta minus 1. Marka halkani waa 2 times 15 oo waa 30 halkaasi, laakiin 15 baa inoo yaala. Waxaanu subjectka ka dhiganaynaa waxa weeyaan 15ka, 15kaasaynu subjectka ka dhiganaa. Marka waxaynu helaynaa waxa weeyaan 2 cos squared 15 degree wuxuu noqonayaa 1 plus cos 30 degree. Haddaynu sidii formuladan aynoo soo derive garayno oo wadano, waxaynu arki doonaa in cos squared 15 degree uu noqonayo 1 plus cos 30. Laakiin cos 30 waa la yaqaanaa oo waa known angleskii, valuegiisu waa radical 3 divided by 2, oo cos 30 degree hore ayaynu usoo baranay inuu ahaa valuegiisu radical 3 divided by 2. Waxaan doonaynaa cos 15, taking the square root on both sides, labada dhinac markaynu square root ka saarno, waxay noo soo baxayaa waxa weeyaan cos 15 degree inuu yahay plus or minus square root of, plus or minus square root of, okay, halkaa cos 15 markaynu bedelnay cos 30 intaa ka dhiganay divided by 2, labada dhinacba waxaynu u qaybinay 2. Markaa square rootka ayaynu labada dhinacba saaraynaa marka, laakiin xaggaa plus or minus baan raacin doonaa. Cos 15 degree is the same as plus or minus square root of, waa kii squareka aan ku saaraynay, 1 plus square root of 3 divided by 2 divided by 2. Laakiin we know that cos 15 degree is the first quadrant. Quadrantka koobaad cosku wuxuu ahaan jiray plus. Tani waxay ku taalaa first Quadrantka cosku waa positive. Marka waxaynu garanaynaa cos 15 degree inuu inoo yahay. Intaa haddaan fududayno, LCM kaan baadhno, plustaynu qaadanaynaa, dabeedna waxay inoo noqon doontaa 2 times 1 waa 2 plus radical 3 divided by 2 divided by this 2. Labada 2 baynu isku dhufanaynaa, dabeedna square rootkaynu ka saaraynaa. Waxay noo soo baxaya cos 15 degree inuu inoo yahay 2 plus radical 3 divided by 2. Waxaynu soo saarnay waxa weeyaan cos 15 degree. Haddaad markaa labadani commutative lawga waa la kala hormarin karaa oo radical 3 plus 2 baynu odhan karnaa. Markaa halkan markaynu soconno, labada markaan isku dhufanno waa 4, dabeedna fourka square rootka ka bixi doono, hoosta ayay tegeysaa. Markaa halkaa waxaynu ka helnay waxa weeyaan cos 15 degree. Example inoogu yaala page 48, exampleka labaad ayaynu eegaynaa bal half angle formulihii hal inaynu iyadana haddii Ilaahay dhaa ka shaqayn karno. One example: find the exact value of sin 105. Waxaa lagaa doonayaa exampleka 2 oo ku yaala page 48. Waxaa lagaa doonayaa exact value of sin 105, of sin 105 degree. Waxaynu garanaynaa half angleska baynu ka faa'iidaysanaynaa oo waxa weeyaan half angleska, waayo waxa weeyaan sin 105 degree wuxuu noqonayaa sin 210 degree divided by 2. 210 degree waan garanaynaa, waxa weeyaan quadrantka saddexaad. Reference anglekiisana wuxuu inoo ahaa 30 degree. Marka waa 30 degree valuegiisii oo laakiin minus ah. Waxaynu garanaynaa in sin alpha oo theta over 2 uu inoo ahaa plus or minus square root of 1 minus cos theta divided by 2 inuu ahaa baynu garanaynaa. Laakiin imika in this case 105 degree waa quadrant 4, quadrant 2. This is quadrant 2. Marka in quadrant 2 sinku wuxuu ahaan jiray plus. Plustaynu qaadanayna. Marka calaamadda minuska waan iskaga tegaynaa. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan sin 210 degree divided by 2, which is the same as sin 105. Calaamadahan waxaynu qaadanaynaa pluska, waayo 105 degree waa quadrantka labaad. Wuxuu noqonayaa 1 minus cos theta. In this case theta waa 210, cos 210 degree divided by 2. Labadan haddaynu isku qaybino, waxaynu odhanaynaa sin 105 degree waxay leeg tahay square root of 1 minus cos 210 degree. Cos 210 degree waxay noqonaysaa quadrantka markaynu eegno waa quadrantka saddexaad, 210. Reference anglekiisa waxaynu garanay inuu third yahay, laakiin in the third quadrant coska waa minus, laakiin waxay leegaanaysaa minus 30 degree. Coskiisa wuxuu ahaa oo ah radical 3 divided by 2, laakiin minus divided by 2. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan minus and minus waa plus, square root of 3 divided by 2 divided by 2. Intaas sare haddaan fududayno oon baadhno LCM keeda, fractionka waa 2 times 1 waa 2 plus square root of 3 divided by this 2 divided by the other 2. Labadan 2 markaynu isku dhufanno, square rootka ayaa inooga bixi doona. Therefore sin 105 degree wuxuu inoo soo baxay square root of 2 plus radical 3 divided by 4, oo waxa weeyaan boqol iyo waxay isleegaadeen same sign wey. Muxuu ahaa kaas halkaa inoogu qoran? Markaa waayahay, waxaynu eegnaa marka halkaas waa 105 degree oo sorry, two way. Halkani cos square rootka ayaa ka baxaya fourka, dabeedna wuxuu noqonayaa two. Tani waxa weeyaan sin 105 degree baynu halkaa ku haysanaa. One example inoogu yaala pageka 56 waa example 6 ayaynu iyadana eegina haddii la yidhaahdo proofa. Example 6 wuxuu ina weydiinayaa, example 6 wuxuu inagu leeyahay, exampleka lixaad wuxuu ku leeyahay page ku yaala 56. This is the page number, waa page 56. Wuxuu ku yidhi waxaad proof garaysaa, proof that in sin x plus 2 plus sin 2 x divided by 1 plus cos x, 1 plus cos x plus cos 2 x inay noo leeg tahay tangent x. Proofiska one side baan ka bilaabi jirnay, dabeedna the other side baynu gaari jirnay. Dhinacana complexa xaggan aynu ka bilaabi, waa inaynu tangentka gaadhno. Laakiin waxaynu bedeli karnaa, waxaynu haysanaa kuwan doubleka ah kan iyo waxaynu bedelaynaa this angle. Kan mid baynu ku bedeli karnaa, wuxuu inoo ahaa 2 sin x cos x.
Kan formulada aynu qaadanayna waxa weeyaan saddex formulo lahaa, laakiin mid aynu qaadan karnaa waxa weeyaan waxay si aynu wankaa meesha uga saarna ta keliya ka saari kartaa waxa weeyaan two cos squared minus one baynu ka bedelaynaa halkaana. Marka this side markaynu ka bilowno oo ah the left hand side, waxaynu qaadanay waa left hand side-kii sin x. Kanaynu bedelaynaa, waxaynu ku bedelaynaa waxa weeyaan two sin x cos x, two sin x cos x divided by one-kan waan iska dayni, lama bedelin. Coska maynaan bedelin. Cos two x waxaynu ku bedelnay waxa weeyaan two cos squared x minus one. Halkaa waxaynu arkaynaa waxaa is cancel garayn karaa this and this. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan sin x plus two sin x cos x. Hoosta waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan cos x plus two cos squared x. Meesha aynu doonayna inaynu gaadhnaana waa tangent. Marka xaggan haddaynu gaadhi karna sin divided by cos waa tangent buu inoo noqonaya. Marka waan factorize garaynayna xaggan. Simply waxaan ka saaraynaa sin x, xaggana waxaynu ka saaraynaa cos. Factorizing the top one waxay noqon doontaa sin x. Halkan haddaynu sinkii saarno marka waa one plus two cos x. Hoostana waxaynu ka remove garaynaynaa waa cos x. Xaggan one baa inoo hadhaysaa plus two cos x, waayo power two buu lahaa kaasi. Markaa halkan waxaan isku cancel garayn karnaa waa labadaas. Waxaa inoo soo baxay waxa weeyaan sin x divided by cos x oo inoo la eg tangent x. Left hand side equals the right hand side of the equation. Waynu proof garayna markaa taasna oo halkaas ayaynu kusoo koobi doonaa casharkeena intaynu ku kulmayna cashar kale oo ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay